Habe wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka TV-ga Galgaduud. Qodobada aad caawa daawo doontaan warkeenana waxaa ka mid noqon doona maamulka magaalada Cadaado iyo taliska booliska magaalada Cadaado oo ka hadlay maleeshiyaad weeraray saldhigga Cadaado. Xiisad u dhexeysa beelo walaalo ah oo maanta ka taagan xadka gobolada Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed oo ka jawaabtay eedeen hore loogu jeediyey oo aheyd inay dhulballaarsi ka wadaan xadka gobolada Hiiraan iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Sidoo kale waxaad daawo doontaan wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug oo soo gabagabaysay 21-ka xubnood ee golaha deegaanka ee degmadaasi. Qodobadaasi wixii nagu soo kordhay intaan warkeena ku jirno ayaa daawo doontaan caawa haddii Allah awoodda loo ogolaado. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, taariikhda caawa waxay ku beegan tahay 4-ta bisha toddobaad 2023. Waxaad daawateen qodobada warkeena, hase ahaatee kusoo dhawaada qodobadaasi oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno. Maamulka magaalada Cadaado iyo taliska booliska Cadaado ayaa waxa ay ka hadleen dabley weerar ka geysatay saldhigga magaalada Cadaado, sida ay inoogu sii dhammaystirayso waryaheena Leyla Cali Cabdi.
Ciidamada booliska ee degmada Cadaado oo kaashanaya kuwa Galmudug ayaa gacanta kusoo dhigay gaari Cabdibilaah oo ay wateen maleeshiya hubeysan oo xalay weerar ku qaaday saldhigga degmada Cadaado, kuwaasi oo fududeeyey in uu fakado mid ka mid a maxaabiista ku xirnaa saldhigga degmada Cadaado oo magaciisa lagu sheegay Bashiir Siciid Maxamuud Cawaale, kuna eedeysnaa fal jidgal ah oo dad lagu dilay. Taliyaha ciidanka booliska degmada Cadaado Maxamed Cadceed ayaana sheegay in xilliga weerarka uu dhacayay ciidamadu ay ku maqnaayeen howlgal amniga lagu xaqiijinayay, inta badanna gacanta lagu soo dhigay dadkii falkaas ka dambeeyey, kuwo kalena lagu raajoogo.
Allah mahad iskale noo suurtogeliyey shaqaaqadii xalay ka dhacday deegaanka soona saameeyay saldhiggii. Rumaantii eedeysana xalay lagu soo xiray saldhigga booliiska degmada Cadaado, eedeysanahaas ku eedeysnaay fal wadagala oo dadku dhinteen. Rumaantii asaga keliya ma ahan, ilaa shan qofood waaye. Waxaa ka haynaa waarankoodii haynaa, maadaama waarankooda la hayay lana raadinayay, noona suurto gashay in la qabto. Juhdi dheer iyo waqti dheer kabacdi la raadshay. Rumaantii waa lasoo xiray, saldhigga lagu soo xiray eedeysanahaas oo lagu magacaabo Bashiir Saciid Maxamuud Cawaale. Eedeysanahaas marka saldhigga lagu soo xiray, oobigaa la geeyey. Intii oobiga la marsiinayey ayaa wax ka daba timid ciidama maleeshiyaada ay soo weerareen saldhiggii. Waxaan u suurto gashay ninkaas inuu isqabad dheer kabacdi oo baxsado. Rumaantii eedeysanahaas waa la raadiyey, juhdi dheera lagu bixiyey. Kolley aniga iyo taliyaha qaybta booliiska waxaa kasoo baxnay Shuurjugame la yidhaah. Annagu maxbuuska annaga hayna, ciddii ku shaqalana waa u gudbinaynaa, lama ninka la yidhaha maxkamaddana waa horgeynaynaa. Rumaantii ciddi kale oo meeshaan saldhiggan kusoo xadgudubtana ma laga hari doono. Waxaana juhdi iyo sii saari doonaa iyo xoog sii saari doonaa, maadaama anagu aa u sii jeedna keliya inaa xalino dhibaatooyinka dadka deegaanka haysta, waa inaa sii laba jibarnaa, saddex jibarnaa shaqada.
Dhanka kale, gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadaado Cabdixakiin Maxamed Shilin ayaa sheegay in iskaashi dheer kadib gacanta lagu soo dhigay eedeysanahaas, isagoo dhalinyarada magaalada Cadaado uga digay in hub ay ku isticmaalaan magaalada gudaheeda.
Waxaa noo soo gabangaboobay howlgal xalay fiid hore bilowday oo ku saabsanaa shaqaaqo ka dhacday saldhigga iridiisa hore. Runtii shaqaaqadaas waxay ku saabsanayd nin dhallinyaraha ku eedeysnaa in uu faldambiyeed galay oo eedeysano ahaa ayaa ciidamada ammaanku soo qabteen. Kadibna dhallinyaro kale ee hubaysan ayaa si qaldan uga fal celiyey, shaqaaqa irideeda ka sameeyey, saldhigga iridiisa ka sameeyey. Isla markaana waxaa fakaday eedeysanihii ku eedeysnaa oo ciidamada amnigu ay soo qabteen. Waxaan leenahay howlgalkaas halkaas kusoo gabangaboobay. Dadka dhallinyarada ee hubaysan ee gaadiidka dagaalka wata waxaan uga digaynaa inay garab istaag u muujiyaan qof faldambiyeed loo haysto. Hubka dalka wuu wada yaallaa, insha Allah waxaa la heli doonaa inuu gacan dowladda ku aruuro, laakiin inta ka horreysa waxaan rabnaa inaan uga digno dhallinyarada hubaysan ee gaadiidka dagaalka wadata inay garab istaag u muujiyaan qof eedaysano ah oo la rabo in cadaaladda la horgeeyo. Taas dembigaa ka dhalanaya. Marka xalay wuxuu halkan ka dhacay dembi culus ay ahaayeen. Shaqaaqadaas dadkii geystay gacantaana lagu soo dhigay, hadda ciidamada amniga gacantooda ku jiraan.
Wasaaradda arrimaha gudaha Galmudug ayaa magaalada Xaraale ee gobolka Galgaduud waxay kusoo gabagabaysay doorashada 21-ka xildhibaan ee golaha deegaanka ee degmadaasi u yeelanayso markii ugu horreysay. Waxaa inoo dhamaystirayaa waryaheena Bashka.
Doorashada xubnaha golaha deegaanka ee degmada Xeraale ayaa la dhammaystiray 21-ka xubnood ee golaha deegaanka ee degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud, iyadoona shalay la doorto 12 xildhibaan, halka doorashadoodu maanta ay dhacday sagaal xildhibaan.
Wasaaradda Arrimaha Gudaha ee maamulka Galmudug ayaa dadaal dheer ku bixisay dhismaha golaha deegaanka ee degmada Xeraale, iyadoona maanta la dhammaystiray dhismaha golaha deegaanka. Taliyaha booliska ee degmada Xeraale, Dame Axmed Cabdikariin, ayaa bogaadiyey sida qurxoon ee shaqadu u qabsoontay, isagoona halkaa kaga mahad celiyey saraakiisha hawshan kala shaqaysay.
Waxaan rabaa si gaara inaan halkan ooga xuso ciidanka booliiska degmada Xeraale oo runtii intii doorasho lasoo qabanayay, hal doorashoo lasoo qabtay oo aan saldhig kale ciidamo laga keenay ama nabad sugid haadan ama military haadan aan la keenin ma jirin ilaa doorashada Xeraale ma ahani. Waxaan rabaa inaan halkaan ooga sheego saraakiishii doorashada igala shaqaynaysay iyo ciidankii sharafta iyo qiimaha lahaaba, waa laydin amaal marinhayaa, amaalmarinna waa mudan tihiin.
Wasiiru dowlaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta ee maamulka Galmudug, Mahad Xaydar, iyo xildhibaan Mursal Cabdiraxmaan ayaa xildhibaanada la doortay ku baraarujiyay mas-uuliyadda ay shacabka u qaadeen.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa cid kasta oo doorkay kulahayd ka qaadatay, odayaasha dhaqankuna ugu horeeyaan, siyaasiyiintuna maaragtay har iyo habeen ay u taagan yihiin, iyagoo ay ka go'an tahay inay wax walba xalliyaan. Walaalayaal, noloshu sideeda horta hibo ma ahan, wax la is siiyo oo la isku hibeeyo noloshu ma ahan. Noloshu waa juhdi, waa dhidid sayr, waa fakar, waa isxilqaan. Meeshaan waxaan ku soo gaarnay isku duubnideenna, dadaalkeenna, ka go'naanteenna. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa, annaguna waa iskaga mahad celinaynaa gudaheenna. Waxaan leeyahay mar walba aan sidaas iyo si kasii fiican aan usii wadno. Maanta meel waxaan joognaa fiican, wixii kaloo dhimanna insha Allah wasaaraddana waa uga dambaynaynaa, habraaceeda iyo sida hawsha ay u daadihinaysana waa ku qanacsannahay insha Allah. Wixii kaloo noo dhiman oo dhammaystirka arrinta ahna waa sugaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waxaa noo soo gabagaboobay maanta xubnihii golaha deegaanka oo wasaaradda iyo shaqaalaheeda aad arkaysaan waxa dhafar iyo ID card iyo duruuf iyo barnaamij ay soo mareen. Waxaa noo dhiman doorashadii hoggaankii golaha deegaanka. Mas-uuliyaddu marba meel bay ku dhacaysaa. Sida kuraasta loo fadhiyey safka hore, mas-uuliyiintii uwa hore xilalka haysay iyo odayaasha fadhiyey, xitaa musharaxiintii tartamaysay, liiska hore waxaa la soo mariyey xubnihii golaha deegaanka oo guulaystay. Horta marka koowaad, madaxtinimada dhadhankeedi waa idiin bilowdayo in raggii idinla tartamay aad kursi inta laydinka soo kiciyo kursi kale soo fadhiisateen waa idiin bilaabatay. Horta ogaada, la xisaabtankeediina waa idiin bilowday. Sidoo kale mas-uuliyadda kaloo idiin bilaabatay waxaa ka mid a, laga bilaabo hadda hoggaanka la dooranayo, inaan lagu salaynin caadifad iyo qabiil iyo sheeko. Yaa dalkii deegaanka waxtarhaya ama ummadda isku wadi kara in muhiimadda laga fiiriyo.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga gudaha ee maamulka Galmudug, Mudane Axmed Cusmaan Aadan Khooje, oo munaasabadan soo xiray ayaa u mahad celiyey dhammaan dadka shaqadan soo qamaqaabiyey, isagoona halkaa ka sheegay in maalmaha soo socda la dooran doono guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka ee degmada Xeraale ee gobolka Galgaduud.
Ilaahay baanu mahad celinaynaa si amni iyo baraaraa noogu soo dhameeyey in aan dooranno 21-kii xubnood ee golaha deegaanka. Waxaan uga mahad celinayaa xildhibaanadii iyo odayaashii dhaqanka iyo bulshada reer Xeraale oo wax badan oo geedo badan ku dhegdheganaa ka soo fujiyey oo maantay hirgeliyey inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala degmada Xeraale. Aad baan idinkugu mahad celinaya. Mas-uuliyiinta waxaan leeyahay, maanta mas-uuliyaddii waa laydinla wadaagay xildhibaanada. Xildhibaano kalaa idinka soo feer baxay oo mas-uuliyadda idinla leh, laakiin qolaba meel bay ku eg tahay mas-uuliyaddoodu. Waxaan rajaynayaa insha Allah in la wada shaqayn doono.
Odayaasha dhaqanka mid ka mid ah beelaha dega gobolka Hiiraan ayaa waxay ka jawaabeen eedeyn hore loogu jeediyey, taasi oo ahayd inay dhulballaarsi ka wadaan soodinta kala qaybisa gobolada Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, sida uu noogu faahfaahinayso waryaheena Ubax Laki.
Kulankan ay magaalada Muqdisho ku yeesheen odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka mid ka mid ah beesha degto gobolka Hiiraan ayay waxa ay uga jawaabeen hadal dhowaan kasoo yeeray odayaal beesha degta gobolka Shabeellada Dhexe. Odayaasha iyo waxgaradka ayaa ku baaqay in nabadda laga shaqeeyo, waxa ayna tilmaameen hogaamiyaasha dhaqanka in arrintan loo saaro guddi gooni ah oo soo qiimeeya.
Waxaan leenahay haddaan Xawaadlanahay, walaalaha inabgaalow, nin maqaayad fadhiya kaalay qaday la yidhi yow isku kaandirin. Dhulku Xamar ma yaal, meeshii Ilaahay ku beerow ku yaal, meeshaan ku wada dhaqnaynoo ka nimadow ku yaal. Dhulkaas waxaan rabnaa Dadka islaama oo waxgarta oo ama Abgaal ku jira ama islaamka kale ku jiro, meeshaas in la tago, in lagu baxo, in waxay tahay la ogaado, xadkaas in la soo maro, waxaasna laku kala saaro. Haddaan wax wadna nala ka qaado, haddaana wax wadin oo saa'idna uuna nala soconne, haddaan Rabbi laga waayin walaalaha in Abgaal ina yacna laka yidhaah wixii wax wada.
Wax alla waxay walaalahayn Abgaalka kalena yidhaahiin oon ka wadno walaalahayn waa ogolnahay, dhulkay naga yaallin. Wixii xaggooda naga jirana goorba nooga qaadana, nooma diidaane. Annaguse hadda waxaan leenahay wax kama haysaan walaalihiin, wax kama wadaan. Islaamkowna arag, walaalkowna arag, reer abtigaynowna arag. Wax aan nimankaas u dhimnay oon u dhimi doonno ma jiraan. Hadalkii maalin dhoweed hadal colaadeedou ahaa, mid nabadeedaan ku bedelaynaa.
Annaguna maanta diyaar uma nihin inaan maanta ragga sidaas uga hadlo 24 saac, 48 saac qabtay inay arrintaas Xawaadle uga jawaabaan. Inaan sidaasoo kale yeelna ma rabno, dadkeedana ma nihin, mana maaragta kumana habboonin. Waxa waaye Ilaahay idinkiis waxaan rabnaa arrintaasoo annaga waxaan nahay erge nabadeed, waxgaradkii gobolka Banaadir ee Xawaadle. Waxaan ku baaqaynaa arrin nabadeed baan ku baaqaynaa.
Waxaan rabnaa inaan xasuusino walaalaha hadlay in tira ka saddex ama afar jeer laysu yimid. Markii la wada hadlay oo la garramayna meesha wax la dhigay way og yihiin nimanka hadlay. Ma rabna saasay wax ahaayeen iyo saasay wax ahaayeen inaan dhahno. Sida odayaashii iga horreysay ay sheegtay, markii meeshii la isugu tago ayaan sheegi doonaa waxay wax ahaayeen. Waxaan san rabnaa oon islaamka ogeysiinaynaa oo Soomaali aan ogeysiinaynaa oo aan Hawiye ogeysiinaynaa oo aan Mudulood ogeysiinaynaa oo aan Abgaal ogeysiinaynaa oo aan Harti Abgaal ogeysiinaynaa inaan colaad Abgaal Xawaadle aanu qabin.
Inta waxgaradka waxaan ka dalbanaynaa meesha dhibku ka jiro oo tabashadu ka jirto in la tago. Annagu tabashaan qabnaa, tabasho weliba waxaan qabnaa baadi raagtay oo milki u ekaatay inay naga maqan tahaan qabnaa. Baadidaas raagtay raggii baadigoobi lahayna Xawaadle iyo wuxuu ku jiraa iyo Abgaal ayuu ku jiraa. Cid ka korraysa ka dalban mayno. Waxaan rabnaa baadidaa raagto annaga inay naga maqan tahay aan qiyaasayno. Walaalaheenna ayba hanjabaad sidii annagoo safaaraddii Ruushka waxaan nahay ee 48 saac ay noo qabteen, ayagana heerkaas gaarsiiyey. Annagu laakiin waa ka gaabsanaynaa, wix intii oo kale nagama gaarsiisna. Waxaan rabnaa walaalaheen meeshaas 48-da saac ay nooga qabteen, annaga gogashu waxay dhex taallaa meeshii soohdintu tiilay.
Abgaal xaqdarre isku raaci ma, Xawaadle isku raaci ma. Waxay jiraan meesha arkaynaa. Guddi loo diro labada dhinaca. Waxaan leenahay ugaas, waxaa Abgaal waxay leeyihiin imaan. Waxa haddii laga furso waayo oo meeshaasay gasho, waxaa laga fursadaas haddii looga faa'iidaysan doonaa. Waxaan leeyahay marka walaalaan nahay, wanaagaan rabnaa, nabadaan ku baaqaynaa. Nagama suuro gasho inaan idhaa haddii Ilaahay hala dagaalamo.
Waxaan u malaynaya si akhyaartiga horrayda u sheegtay, warkaasuma dhammayn beesha magaceeda lagu dhigay oo magaceeda lagu matelay uma dhammayn warkaas. Waxaan mudannahay in xaana laga siiyo warkaana la yidhahda raalli ahaada. Dulmi ma wadno, dadkiinan aflagaadayna ma wadno. Waxaan rabnaa war waa wada noolaa jirnay.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa laga soo saaray war murtiyeed, waxaana warbaahinta u akhriyey nabadoon Cabdulqaadir Cariif Guure.
Waxaan soo dhoweynaynaa cid kasta oo ka shaqaynaysa nabadda Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan nabadda labada beelood ee Abgaal iyo Xawaadle. Waxaan soo dhoweynaynaa in la iska dhaafo wararka xanafta leh ee dadka loo kala gudbinayo inta xalka laga gaarayo. Wax kastoo laysku qabsada xalay leeyihiin, waan la gaari doonaa. In aan laysku milin dhaqanka iyo siyaasadda. Waxaan soo jeedinaynaa inaan laysku milin dhaqanka iyo siyaasadda ee arrinkan loo daayo dhaqanka. Waxaan soo jeedinaynaa in ugaaska Xawaadle iyo imaamka Abgaal u saaraan erge ka kooban labada beelood oo xalliya arrinkan, waynu ku guulaysanayaan in sha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Ubax Cabdulaahi Cabdulle, warbaahinta Galgaduud.
Shir looga hadlayo dib u eegista difaaca qaranka ayaa maanta waxa uu ka furmay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, sida uu noogu faahfaahinayo waryaheena Qadar.
Kulanka wadatashiga dib u eegista hindis-sharciyeedka difaaca qaranka oo wasaaradda gaashaandhigga diyaarisay ayaa 2 maalin ka socon doona magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Mas'uuliyiin wasaaradda ka tirsan oo wasiirku ugu horeeyo ayaa ka qayb galay munaasabadan. Sidoo kale ururada bulshada ayaa qayb ka ahaa. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Maxamed Nuur Jaamac oo shirka furay ayaa wuxuu ka hadlay ahmiyadda shirku u leeyahay wasaaradda iyo sida ay haatan wasaaraddu ugu howlan tahay inay golaha ay meel mariyaan hindis-sharciyeedkan.
Wasaaradda waxay ka mid tahay hay-adaha aan guurguurin oo heer federaal ah oo qarankan guud ahaan difaaciisa ka shaqeynaysa. Waxaa kaloon adduunka horumaray u guuray in hay-adaha sivilka ah ay kontaroolaan hay-adaha ammaanka. Waxaan rabnaa marka inay ka muuqdaan talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina sida ugu wanaagsan oo ugu habboon ay u shaqeyn karaan ama u wada shaqeyn karaan hay-adaha amniga iyo hay-adaha sivilka ah oo loogu talagalay inay maamulaan ama kontaroolaan. Waxaa kaloon aada u jecelnahay oo aan idinkugu soo bandhignay, asbaabtaan idinkugu keennay oo aan rabno inaan talooyinkiina tusaalooyinkiina u dhegeysan waxay tahay, saaad la socotiin dalka wuxuu ku jiraa xaalad dagaal. Wuxuu kaloo ku jiraa oo xaqiiqdii wax fiicanna laga gaaray isbeddel nabadeed oo siyaasadeed mar walbo in uu dalka ka dhaco. Haddana mar walba kama marna in shacabka Soomaaliyeed cabsi ay ka qabaan ama dareen ay ka qabaan in ciidamadooda qaranka si un ay siyaasad ugu dhex milmaan. Dareenkaas mar walba shacabku waa ku jiraa. Marka waxaan rabnaa sharcigan inuu dhidibada u aaso, kalsooni geliyo shacabka Soomaaliyeed in ciidankoodii uu ciidan ka nasahan waxyaabaha inta badan laysku qabqabsado uu noqdo. Waxaan kaloon rabnaa in shacabka Soomaaliyeed talooyinkoodii iyo dee aqoon-yahanadoodi waxaan u weydiinayno ugu muhiimsan waxay tahay sida ugu habboon oo arrinkaa loo hirgelin karo inay ka muuqato. Marka aadaa u mahadsantihiin talooyinkiina iyo tusaalooyinkiina iyo sida.
Hindis-sharciyeedka difaaca dalka ayaa wasaaradda gaashaandhigga waxa ay diyaarisay sanadkii 2019-kii, ilaa markaas waxa uu ku jiray hanaanka iyo dib u eegista hindis-sharciyeedka. Mas'uuliyiinta wasaaradda gaashaandhigga waxay rajeynayaan inay horgeeyaan golaha, ugu dambeynna uu dhaqan galo hindis-sharciyeedkan.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warka TV-ga Galgaduud. Intaan warkan warka xiga ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo habeen wanaagsan.